Sodhada kheyr, waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobol Gedo. Maamulka Jubbaland oo ciidamo dhoolatus aada u weyn soo bandhigay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari, Siciid Cabdullaahi Deni oo Sacad u diiday inuu maamulkaas shaqeeyo ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa dowladda Eritrea oo dhabarjabin ku bilowday dowladda Soomaaliya kadib markii la sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhinac raaci waayay. Sidaas ayay markaasi go-aan ku gaareen inay musharax kale ay gacanta ku dhigaan ama ay soo sharaxaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Beled Xaawo oo xiisad weyn ay ka taagan tahay, saacad kastana dagaal ku bilaaban karo. Sababta dagaalkaas u bilaabanayna soo qaadan doona. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo magaalada Muqdisho iyo dooda ka taagan madaxweynaha Soomaaliya ku sugan dalka Qatar, isla markaana ka qaybgalaya shirka jaamacadaha Carabta. Barnaamij Sheergale Melfo Garsi waxaan ku hormaraynaa xaaladii ugu dambeysay. Ciidamada ugu tirada badnaa ayay Jubbaland soo bandhigtay oo tobanaan kun gaaray, 10,000 in ka badan oo ciidan ayay Jubbada Hoose kusoo bandhigtay. Waxaana sheegeen inay laba cadow ay leeyihiin ciidanka Jubbaland haday yihiin cadowga dowladda federaalk Soomaaliya iyo cadowga Shabaab. Ayay sheegeen inay labada cadow ay la dagaalami doonaan. Ciidamadan waxay isugu jiraan ciidamo tababar qaatay oo horey tababar u qaatay oo diyaarsanaa iyo ciidamada tababar loo soo xiray, inta way isugu jiraan. Dhammaan waxaa laisku raacay in dagaal ay geli doonaan ciidanka Jubbaland, labadaas dagaalna inay noqon doonto labada dagaal ee toos u geli doona. Waa kan dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Janan isla socda iyo kan kooxda Shabaab ay markaas ku qaadi doonaan. Marka xaaladdu ma sahlan gobolka Gedo, waa xiisad dagaal, waa saanad military, waa hub. Jubbada Hoose waa sidoo kale saanada military lasoo dhoobay. Dhoobley iyo meelo kale ayaa lagu arkay ciidamada Jubbaland oo aada u tiro badan, tobanaan kunna ka badan. Sida wararku ay nagu soo gaarayaanna, qorshahooda wuxuu yahay, sida ay sheegeen, labadaas cadow inay la dagaalami doonaan. Waana war iska cad oo war qarsoona ma ahayn. Waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Magaalada Beled Xaawo naftigeeda xiisad dagaal ayaa ka jirto. Xiisadaas dagaalna waxay udhexeysaa laleeyahay isla ciidanka dowladda federaalk Soomaliya halkaas ku sugan ee kuwa hore ugu sugnaa Jubbaland ka tirsanaa iyo kuwa hadda Jalan ee markaas hay-adda NISA la geeyey ayaa isku khilaafay xagga maamulka magaalada ama dhanka maaliyadda ah. Inkastoo markii dambe la xaliyay, haddana khilaaf ayaa ka jiro. Hub ay dadkan iskula baxayaan. Markii wax yar khilaaf yimaadaba, rasaas iyo hub nool nool ayaa la isku adeegsanaya. Marka xaalku ma sahlano, meesha ay wax ka jiraan waa wax oo loo jeedo, waa wax qarsoon ma ahin. Marka xiisadda gobolka Gedo ma fadhido, Garbaharey iyo maamul sameynteeduna weli way taagan tahay. Saacad kasta ayayna wax isbedeli karaa. Sababta wax isku bedeli karaa waxay tahay dagaal ayaa laga filan karaa. Dagaalkaasi mid ka imaan karaa dhanka Jubbaland oo ka imaan karaa, dhanka ciidamada Etoobiya suufka iyo doolar ku sugan oo ka imaan karaa. Marka ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kora. Haddaan tagno maamulka Waqooyi Bari, Siciid Cabdullaahi Deni ayaa si toos u diiday inuu maamulkaas uusan aqoonsanayn, ayna dhici doonin inuu aqoonsado maamulkaasi xitaa hal maalinba Allah ka dhigay. Sheekh Shariif iyo reer kaloo mucaarada ayaa sheegay inaysan marnaba aqoonsanayn maamulka Waqooyi Bari, dulmi badan ina ka dhacay. Sheekh Shariif wuxuu yidhaha dulmi badan ayaa maamulkaas ka dhex dhacay, waxaana dhacday in markaa dadka loo kala xaqsoori waayo oo guul markaasi laga keeni waayey. Xitaa maamul haddii la sameynayo waxaa loo baahnaayo in dadka loo cadaalad falo, oo wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh uu ku eedeeyey inuu dhinac u janjeeray oosan dadkana u cadaalad falin. Marka wuxuu yidhi maamulka Waqooyi Bari maamul kalea lagu dulminayo moogiye, maamul daacad laga yaha may ahayn. Si walba ahaataba, maamulka Waqooyi Bari maamul ay noqdeen, waana u hirgashay sida ay rabeen, dowladnimadoodana waa heleen, wax walbana u saxsan yihiin. Ilaa 2000 oo ciidana oo magaalada Laascaanood laga soo qaada magaalada Muqdisho la keenay, tababar dheeraadan la siin doonaa, waana ciidamo markaasi howlgal badan sameyn doono sida la sheegay markay tababarka dhamaystaan. Ciidamo kaloo tiro badan oo 1000 askari ka badan waxaa la geeyay magaalada markaasi Oog duleedkeeda iyo Guumeys, oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya sida Gorgor iyo Haramcad ayaa halkaasi la gaarsiiyey, iyagoo la sheegay inay howlgallo ka sameyn doonaan inta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ku sugan yahay. Haddii lacala ciidanka Somaliland isku dayaan inay soo dhaqaaqaan, inay halkaas kaga hortegi doonaan. Marka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo gaaray Oog iyo Gumeys duleedkeeda, xaalku ma sahlano. Mahad Cabaashiya raggiisa ayaa waxaa leeyahay Ceynaba ay usii gurguurnaan, waxay leeyihiin war halkaana nagula qabqaban rabaa, xaalkuna ma sahlano. Marka maamulka Waqooyi Bari halkaas ay maraysaa. Siciid Deni lagu diiday, Sheekh Shariifna uu diiday, maamulada ragga kale mas-uuliyiinta ee mucaaradka oo ka aamusiin ilaa hadda kamaysan hadlin arrintaasi. Waan arki doonaa ciddii taageertay, ciddii kor imaada maamulka Waqooyi Bari uu hirgalay. Waxaan dhihi lahayn maamulkaasi ma ahin maamul dulmi u baahan ama maamul buuq u baahan. Haddaan tagno dowladda Eritrea, waxay bilowday galaangal fara badan ama dhabarjebin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay ku sameyso. Sababtu maxay tahay? Dowladda Eritrea waxay sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan fadhin, mar Eritrea uu tegay, mar Masar oo tegay, mar oo Etoobiya tegay, mar biyo xireen ka qayb galay. Waxay yidhahdeen marka ninka meel u raacna weyne. Marka sidaa daraaddeed Saacid, ninka yidhaha Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud hadda jirta, dowladdii ka horreysay Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka ahaa ayuu ra-isul wasaare kasoo noqday. Wuxuu.
Wuxuu yiri ninkaas, waxay yidhahdeen markay Eritrea ninkaas aan taageeraynaa, isaga iyo Taabid Cabdi Maxamed al arkay dhinacyada ka taagan. Sababta uga taagnaayeen waxaa musharaxnimadooda ayay muujinayaan taageero weyn inuu markaas siiyo ayuuna doonaya. Marka arrintaas waxaa waye cadaadis weyn ayay ku tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu dareensan yahay tegitaankiisa Etoobiya inay la xiriirto arrintan oo jawaab looga dhigayo in mucaaradka lasoo dhaweysanayo. Marka sidaas Afawarqi wuxuu bilaabay dhabarjebinta Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dhici karto musharaxa dambe ee soo socda inuu taageero inuu noqdo Saacid Cabdi Faarax Shirdoon. Weliba Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ayuu kulan kale la yeeshay oo asaguna doonaya oo isku heyb yihiin Shirdoon inuu asagana soo baxo. Marka waxay leeyahay labadaas nin midkood kii soo baxo ayay Eritrea la shaqeyn doontaa, una aragtaa madaxweyneyaal daacad u ah dowladda Eritreyana ay la shaqeysan karto, laakiin aysan u arkin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud nin markaasi hal dhinac u janjeero oo ah nin mar walba kooxdii markaasi jirto la saaxiibo oo la shaqeysto qolo walba, isfaham guudna oo ka dhexeeyo oo diidan yahay inuu qolo gooni u go'o. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha iyadana xaaladaasi iyo meesha ay mareyso. Dowladaha Etoobiya iyo Eritrea weli xaaladoodu waa cakiran tahay, xiisad dagaal ayaana ka qaraxda laleeyahay xuduudka labada dal, kadib markii la sheegay in ciidamo tiro badan halkaas la geeyey oo ay doonayaan in qoloba qolada kale ay la dagaasho. Mar walba marmarka qaar rasaas goosgoos ayaa ka dhacaysa laleeyahay xadka labada dal, waana cabsi ayaana soo wajahday ciidamada labada dowladoodba. Caalamku in badan oo isku dayay in dagaalkaas iyo dhibaatadaas la joojiyo, laakiin waa suurageli weyse. Waxaa leeyahay sababta u suurageli weyse waxay tahay qanacsanaan la-aanta qaabka wax u socdaan, oo inta mar oo digniin loo bixiyay aada u tiro badneed oo la yidhahdo dagaalka Eritrea iyo Etoobiya waa inay joojiyaan, marnaba maysan joojin, wayna ku fashilmeen labada dowladood inay isxakamayaan. Inkastoo hadda Etoobiya ay gardarada leedahay, iyadoo ay duulaan tahay ayna leedahay dhulka waan midaynaynaa oo si walbay ahaataba toos ayaan u midayn doonaa, xaaladuna sidaan waa kasii bedelnaan kartaa. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho, waa arki doonaa wixii kasoo kordho barnaamijyadaasi ee dhanka Eritrea iyo Etoobiya xaaladeeda.